Asalaamu calaykum saxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka habeenimo kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagta Ingiriiska, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea iyo la wareegidda Victor Osimhen, Arsenal soo riyaaqay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay Arsenal qudhooda oo caawa ciyaaryahan shuba ka doonatay kooxda Bayern Munchen, warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City iyo Pep Guardiola, iyo waxaan eegi doonaa Ronaldo oo ku kacay wiilkiisii Garnacho. War asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share iyo like ayna siin karaan si asxaabta kale kamaldaariga ee sportiga aanu barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadaad Islaam, asxaabta qaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Habeenka aan u ducayno walaalaha milaadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Iyo ciyaaruhu waxaa ka mid a kolley Premier League. Premier League oo ku haya Premier League caawa waxaa ka harsan keliya 17 maalmood, 17 habeen ayaa Premier League uu ku jiraa. 17 maalmood kadib waa la iswareysanayaa, waraajiri doone wiishka yar weeyaan. Kala iibsiguna waxaa ka harsan 30 habeen baa ka harsan runtii. Ya marka waxa weeyaan indhaha mirig ka siiya, hadhowna Premier League ku baasmo ciday. Waa ka waxaan la hadlayaa ninkii galab galab ah oo waxaan yacni wax ka kala maqan yihiin, laakiin ninka isku toosan waa isku toosan yahaba. Marka bakhaar waa noo bilaabana. Ya sanadkan nimankii shan waa ka diid inay taagiin nimankan reer maxaa ridayay Premier League shan shadiidkay leeyihin. Shan markaad qaadaysiin, war anagu maxaanu nahay idinkoo dhehaysiin laba xiriir, saddex xiriir, afar la qaaday oo kab weyn la gashtay runtii. Marka Man City sanadkan mar kale waa soo socotaa, xilli baryahan caawana Barcelona bay la ciyaarayaan waqti kala wareega diiqyeerka, sideedda saqda dhexe bay, labada saqda dhexe bay la ciyaarayaan.
Kolay labadeedu markay ciyaarayaanna Barcelona ayaa kulanka ku guul badan oo shan jeer ka badisay Manchester City.
Mushaaraadka badan Premier League isaga wuxuu baasmaya xataa Premier League. Pep Guardiola oo mar kale ku bilaabanaya isagoo ah ninka ugu mushaaraadka badan, wuxuu leeyahay: "Waxaan igu kab ma ahan, waxaan igu kab ma anigu Pep Guardiola baan ahay." Ya ninkan nin caadi maan oo 20 milyan buu qaadanaya sanadkii, waa ninka ugu mushaaraadka badan meeshan dhaqaalo ku haystaa 20 milyan. Maalid muxuu dhahay mataqaanaa? Waana suurtagal buu yiri inaan Man City heshiis u saxiixo. Ya ma diidani buu leeyahay runtii inaan Man City u cimaamado oon sanadka kale sii joogana ma diidani buu leeyahay, macnaha saas yiri maalin weyd. Marka dhaqaalan u haystaa ninka sanad kale Premier League wuxuu baasmayaa isagoo ugu mushaar badan. Ninka ku soo xiga waa Arteta, 9 milyan qaata. Ten Hag 9 milyan isna qaata. Arteta wuxuu 1.5 shan uu dheer yahay runtii. Emery ku xiga 8 milyan isna. Aston Villa ciyaar ciyaar kuma joogo ka war. Slot waa lixa lagu tuura asaga calooley ka dhigaa intaa ilaa waa ka ragad arkaysaan. Marka seasonka cusub, marka Pep Guardiola Man City hadduu sii joogo, waxay leeyihiin kooxaha Premier League waa noo dhamaatay, kanoo sii joogo looma noolaan karayo leeyihiin runtii. Waa ninka waqtigiisa kooxda Man City hogaamiyey 472 ciyaarood, u badiyey 349 ciyaarood, bareejo galay 57 jeer, 66 jeerna laga badiyey. Lix Premier League uu la qaaday oo sidoo kale ay ku jirto, sidoo kale Champions League buu la qaaday, Club World Cup buu la qaaday, FA Cup, Liga Cup. Aduu ninka waa ku shaqaysta meesho. Yaa macallimiinta ugu guulaha badan kamaldaariga ayuu mataqaanaa ninkan hoosta ka jooga. Ferguson ayuu yacni uu ka ag dhow yahay ninka, wana Ferguson oo intaasoo sano, 30, 40, 30 sano ka badan, dhowr iyo 20 sano soo banoonigan soo waday iyo 40, 30 sano ku dhow ayaa maanta loo dhow yahay ma ciyaarade. Marka waa kaas. Ugu dambeyna taageerahan baa waxaa la yidhi Pep Guardiola wuxuu ku dhawaaday taageerahan iyo xaaskiisa inuu kala furo. Ya taageerahan wuxuu ahaa mid Guardiola qabay, Guardiola ku waalan yahay. Markaasu wuxuu soo qortay boor uu ku leeyahay: "Pep Guardiola, yaa ii saxiix, yacni lugteyda ii saxiix camal, ya kadib tattoo baan ku samaysanayaa camal, ya macnaha Pebow lugta jag ii sii camal, saxiix igu cumaamad camal." Markaasuu yiri: "War ma haddaad lugtaada yacni aan ku sawiro, yacni aan ku sayngareeyo, adinoo aad mataqaana tattoo ka dhigato, xaaska igu kacdaa ninyow, ya oo ay xaaskaaga i dishaa," wuri. Markaasuu yiri: "Pebow, caadi iska dhig, xaaskayga already way ogtaa," wuri, macnaha inaan adiga ku jeclaa in ka badan iyada. Ay war wuxuu Guardiola qabaayay. Marka waa kaasiisaka cusub. Kolley caawa waxaa ka harsan 17 habeenoo taa wata. Waxaa saacad ugu dambeey banooniga inaan la hayaa ninka la yihahdo Enzo Fernandez ayaa saacad ugu dambeey ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea tababarkeedii Mareykanka. Bariyan isaga waa la sugayay, isagoo la kurkuurayo maanta soo galay tababarka. Ciyaaryahanno badan oo madow oo Faransiis ah oo uu maalin laweyd caayay oo ka caraysanaa ayuu la kulmay maanta. Ciyaaryahanka markuu meesha wuxuu: "War, war, iga raali noqdo, marada iga dhacday, iga raali noqdo, marada iga dhacday." Marka waxaa la sheegay, soo warinaya Enzo inuu raaligelisay ciyaartooga isku kooxda Chelsea ee arrinkan sida gooni u taabatay, madowga ah ee Faransiiska u dhashay runtii. Ya iyana way ka aqbaleen baa leeyahay apologygii. Ya marka waxa weeyaan weliba waxaa la filayaa Enzo Maresca, macalinka kooxda Chelsea, ayaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu arrintan shir jaraad ka qabto, yirahdo: "Wixii dhac waa dhaceene, ninkan waa idin raaligeliyey, wareedi zazi akhyaartow, ninka u cimaamada." Haddaba moogta Chelsea waxay leedahay lix ciyaaryahan oo Faransiis bay leedahay runtii: Fofana, Badiashile, Gusto, Ugochukwu, Nkunku.
Ya marka Enzo Fernandez dhammaantood wuu raaligeliyey. Marka macalinka isca u dambeeyey isna shir jiraad qaban doona, wuxuu dhihi doonaa: "Warinku waa idin raaligeliyey, reer Faransiisow, idinkana caadi iska dhiga." Cunuga Argentinianka asaga maalin waxay ka mid ahay markii Copa America ku guuleysteen yay waxay ku caayeen Faransiiska inaan Faransiiska xul qabin. Faransiis waxay yidhaahdeen ilmo Nigerian iyo hooyo Afrikaan iyo iska dhadhaleen bay soo aruursadeen, yacni ilmo iska dhaleen Nigerian iyo Ghana iyo soo aruursadeen runtii, oo aan Faransiis shaqo kulahayn. Marka waddan dhan oo Faransiis wuxuu ay leeyihiin wuxuu ku tiirsan yahay ilmo yar madow, yacni macnaha ayaga madow kama soo horjeedaan, yani Faransiiska gooni u caynayeen runtii, oy World Cupkana ka qaadeen. Marka waxay taagan yihiin Faransiiska waxa u ciyaara dhalinyaro aanba wadankooda u dhalan runtii baa u ciyaara oo madow meelahay kasoo wateen. Marka Enzo Fernandez inay ku dil rabeen macnaha macalinka yar warjooga, ninka waa idin raaligeliya, caadi iska dhig niman yahow, maxay tahay gufurta idinku kacsan ya? Marka waa ka marka ninka raaligelin loo bixi baa leh runtii. Waa ka saacad ugu dambeey ninka halkaas uu tagay. Waa ka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciyaaruhu Chelsea waxaa ka mid ah Chelsea inay suurtagal tahay inay qaadato ninka la yidhaahdo Victor Osimhen. Napoli waa macaatay, Osimhen wax ka qaadanayo mala. Waa tan shalay ku dhahay Arsenal xataa way isku dayeysaa Osimhen xaalkiisa fiiriso, sababtoo PSG dii wax qaadanaysa uma muuqataba. PSG waxay u muuqataa inay ka labalabaynayso qaadashada Osimhen ya, oo ninka inay rabaanba uma muuqdaan nimanka. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey marka war weyn ayaa usoo baxay kooxda Chelsea. Xataa Arsenal waa saacad waxay isku dayday inay Napoli la hadashay, tirahdo: "Warniyo ninka wax ka qaadanaya ma lahane, lacagtaas wax ka siinaya ma lahane, ninku intaan wadanay naga sii," inay yidhahdaan. Laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in Napoli iyo Chelsea ay ka xaajoonayaan isdhaafsiga Lukaku iyo Victor Osimhen. Victor suuq inta la dhigay, waxaa la dhigay Victor May aa la dhigay May, ilaa hadda wax qaata waa la ya. Marka Chelsea waxay isleeyihiin ninkan haddaad kaysataan idin Drogba ay noqon ay leeyihiin. Marka Napolina heshiiskan ninka in la fududeeyo ay rabaan, sabab ku aadan waxay rabaan in Lukaku in hore ka qaataan bay doonayaan, oo Antonio Conte isna Lukaku yow ayuu qabaa, Lukaku buu hayaa. Marka warkan waxaa qalin ku dugay Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay oo warkiisu serious u yahay, Napoli waxa weeyaan buu leeyahay waxay raadinaysaa xalka Victor Osimhen bay raadinayaan runtii, iyagoo doonaya dhowaan inay qaataan Romelu Lukaku sida ugu dhaqsiyaha badan. Conte ciyaaryahankiisa u baahan yahay. Marka waxaa la fahansiin uu leeyahay Napoli xataa inay open u tahay oo diyaar u tahay inay kala xaajoto kooxda Chelsea isdhaafsiga Osimhen iyo Lukaku, yani heshiiska qayb inay heshiiska Lukaku ku qaadanayaan inay Osimhen qayb ka dhigaan iyo qorsheynayaan baa leeyahay runtii. Marka Osimhen PSG yes buu yiri, wuu rabaa, laakiin weli wax ma socdaan. Marka Chelsea waxaa suurtagala inay ninkan qaataan. Chelsea already second lix ciyaaryahan qaadatay oo todoba kaga dhigaysa goolhayaha. Goolhayana iminku tijaabada caafimaad Mareykanka ku dhamaystirtay yaa ninka la yidhaahdo Philip Jorgensen, ya mid difaacna waa jiraa. Sideed Osimhen haddii lagu daro sagaal ciyaaryahan seasonkan. Waa ninkan Boehly la yidhaahdo, waa ninka already billion suuq ku bixi hadda ka hor, still suuqa wuu daldalaya. Marka warkaas war alooya ma ahan, waa serious. Chelsea waxaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigto ninka la yidhaahdo Osimhen. Osimhen suuqu ku baaray, suuqii ku baaray ninkii. Marka Napoli waxay isku dayeysaa markaa ninkan inay isdhaafiyaan oo Chelsea yirahdaan: "War lacag inuu soo kala Romelu Lukaku inaadan," baa leeyahay runtii. Taa wata xilli sidoo kale Atletico Madridna wadal toos ay kula jirtaa leeyahay Conor Gallagher. Waxay isleeyihiin ninkan waa physical, ciyaaryahanada noociina oo rabteen weeyaane, xataa mar baad lala xiriirinayay. Marka ninkan taloba physical waa ka soconaya halkaas jabhadda waa ka soconayayo. Intaa waa Chelsea xaaladaheeda runtii oo saacad ugu dambeeyay lala xiriiriyay Osimhen. Waa ka Arsenal waxay warku sheegayaan in ay xiiseynayso la wareegidda ciyaaryahan kooxda Bayern Munchen Leroy Sané. Maalmihii ugu dambeeyay wax sir ma ahayn Arsenal ay raadinaysa ciyaaryahan ay ku nasiyaan Bukayo. Bukayo waa daalay, Bukayo waa daalay. Seasonka 70 ciyaar Bukayo macquul uma ahan, maalin kasta jilbuu haystaa. Marka Arsenal waxay raadinayaan ciyaaryahan Bukayo yaa la ciyaara, la isdhaafdhaafsiiyo, marna Bukayo ciyaara, marna Sane ciyaare ya. Marka waxay warku ugu dambeeyay Sky Sports News waxay leeyihiin Arsenal waxay qiimeynayaan xaaladda Leroy Sané ya, kaasoo wax weeyaan Bayern Munchen ay doonaysa heshiiska inay u kordhiyaan. Marka Arsenal saa ugu dambeeyay xataa ninkaaba indhaha ku hayeen baa runtii. Waana Sane waa isbedelay. Sanigii madaxa daashka lahaa Man City ma ahan. Sane markuu Bayern Munchen tagay cisbitaalkii badnaan waa ka yaraaday oo dhaawaclo waa isaga. 103 kulan uu kooxda u ciyaaray, waqtigiis Man City 90 uu ciyaaray. Waqtigiis Bayern Munchen wuxuu dhalaa 9 gool, waqtigiisa Man City wuxuu dhalaa 5 gool, laa 5 buu dhaliyay. Waqtigiisa Man City wuxuu dhalaa 9 uu caawiyay, waqtigiisa Bayern Munchen wuxuu caawiyay 35 gool. Marka Arsenal xataa saacad ugu dambeeyay Leroy Sané waa lala xiriiriyay. Sidoo kale Arsenal maadaama Calafiori la wareegto, waxaa hubaal ah in Arsenal ciyaaryahan qad dhexe la wareegi doonto oo lala xiriirinayo Marino Spanner ah. Xataa weeryahan Arsenal Gyökeres bay weli indhaha ku hayaano. Intaasna waa Arsenal. Waxaana suuqa ku jira ciyaaryahano free ah oo laisku jacburin karo. Intaan ciyaaryahan arkaysaan Digay ugu weyn yahay, Sergi Roberto uu ku jiro runtii, uu ku jiro Hummels, Matip, Alonso, Rabiot, asaga nin la heli kara ma ninkaas waa waaweynka, waa Dele Alli, Guadeloupe Rodriguez. Waxaanad arkaysaan Depay, Martial, Waxaana idin muuqanaya waa ciyaaryahanada free ah oo sanadkan kooxuhu qaar ay isku jacburi karaan, taana waa taa. Wararka cajuusta ku aadanna 30 milyan bay u gaartay baa leeyahay wareegida ciyaartoyga Adeyemi. Waxaana saacad ugu dambeeyay cajuusta ay wada la bilaabeen baa leeyahay aabaha ninkan oo wakiilkiisa ah. Ciyaaryahanka xataa wuxuu rabaa inuu ku biro cajuusta. Sidoo kale cajuusta waxay xiiseynaysaa difaacii Manchester ay doondoonaysay Jean Clair Todibo oo Barca kasoo mid ahaan jiriyo. Intaasna waa inta ciyaaraha waxaa ku jira Chris, waxaa la leeyahay ninka la yihahda Garnacho saacadii ugu dambeeyey kabiirkiisii, legendkiisii, ninka uu ku daydo, idolkiisii isku diray baa leeyahay Cristiano Ronaldo, kadib markii lagu arkay ninkan isagoo xiran fanaanada kooxda Cristiano Ronaldo ay colaadaan ee Al Ittihad. Ya war makabtaa baa gashtay baa leeyahay runtii. Marka warbaahintu waxay leeyihiin armuu yacni isku diray baa leeyahay Garnacho kabiirkiisii. Wiilkii markii la yidhi waryaha ma Messi oo joogo, war Messi baad yacni xumaysay baa la yidhi micnaha. Kadib wuxuu keenay xataa fanaanad koox kale inuu xirto ama inuu fanaanadiis kooxdii Sacuudiga Ronaldo lid ku ah inuu xirto wiilku bilaabay. Kolba wuxuu yiri wiilkan Messi waa ka badbadatay, tartiib buu isleeyahay runtii, ha isku sii gashay Al Nassr uu isiri kolba. Marka wiilkan inta badan ku waalnaa Ronaldo inuu fanaanadiisii xirto, buumadiisii xirto, wax walba sameeyo, zoo celebration uu kaco. Waana ninka isla soo ciyaareen waqtigii Manchester, ugu yaraan lix ciyaarood isla soo ciyaareen. Yaa ayaa saacad ugu dambeeyay waxaa odag waxaa leeyahay kolba arrintan way ka xanaajinaysaa leeyahay Ronaldo, wiilka isaga ku dayda inuu xirtaa leeyahay kooxda ay xifaaloodaan ee Al Ittihad fanaanadeeda. Marka jamaahirta qaar waxay leeyihiin yaa waryaa idolkaaga Al Nassr buu u ciyaarayo, waay Al Ittihad u xiratay? Qaarna waxay leeyihiin waryaa tan waa ceeb. Qaarna waxay leeyihiin waryaa maradaa kaa dhacday, mara kuma ceshna. Kooxdaas waxaa u ciyaara Benzema iyo ayaa u ciyaar runtii oo Al Nassr iyo ciyaartooy kale. Marka ninkan markii weli kuma soo laaban Man United, Copa America markii uu soo dhamaystay nasiina ayuu aaday. Marka dib ayuu Man United kaga imaan doonaa, iyadoo Man United ay la ciyaari doonto 10-ka bisha Agosto Community Shieldiga Manchester City. Ittihad waa kooxda ay joogaan Benzema, N'Golo Kante, Fabinho, laakiin waxaas laacibin oo jooga si kala soo dhaaf. Waxaa dhacday in iyagoo 42 dhibcood ka dambeeya kooxda horyaalku qaaday Hilal in horyaalku dhamaado, halka Ronaldo tiimkiisa 4 dhibcood ay ka dambeeyeen kooxda horyaalku qaaday ee Hilal waa Nasre, labaad bay ku dhamaysteen. Marka Manchester United marka Maalwood Arsenal baa guuldaro ka soo gaartay. Waxay hadda Man United la ciyaari doontaa Real Betis bay la ciyaari doontaa, kadib Community Shieldiga Manchester bay la ciyaari doonaan. Ya waa ka 16-ka Agostana kulankooda ugu horeeya waxay la ciyaarayaan kooxda Fulham. Marka kulanka Fulham iyo kulanka Community Shield isku xigaan, markay 10-ka ciyaaraan, 16-dana waxay ciyaarayaan Premier League. Taasna waa taa xilli caawa England ay ugu beegan tahay markii ku guuleysteen halka koob ee madiga ay haystaan. Yahu arkuwaana waa ceeboobeen ka war ana Ingiriis ay ugu soo dhisin. 1966-dii habeenkan oo kale ayay Bobby Moore iyo reer England ay ku guuleysteen World Cup, waana koobka keliya haystaan. Ka war Euro ma haystaan, 58 sano aa la inkaaran yahay. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaaraha xiga marka la gaarayo iyagoo waxay ciyaarayaan 60 sano koob sugayay bay gaarayaan runtii. Marka waxa weeyaan sanadkan waa 2 sano isku xiga, waa wadanka keliya ee sidaa taariikhda ku dhacday iyo macalinka keliya Southgate ee 2 sano isku xiga Euro laga qaaday, yacni laba jeer isku xiga. Marka 66-dii cariga xataa adduunka xataa ash ma ahayn, adduunka xataa yacni wareer buu yani uma muuqan, yani sida maanta casriga u yahay runtii. Waqtigaana ugu dambeysay waa buumagaabtii, xilliga buumagaabta waade ugu dambeysay habeenkan oo kale markay ku guuleysteen. Inuu ciyaaraha kamid ah Diego Maradona fanaanadiisii uu ku dhaliyay goolasha semifinalkii World Cup 1986-dii ee World Cup ku guuleysanayeen Argentine ee uu ka dhaliyay goolasha wadanka Belgiumka yaa hadda waxaa loo gaaray yani la soo xaraashay, waxaa lagu iibsanaya lacag dhan 1 milyan, iyadoo la og yahay fanaanadiisii ay mataqaanaa runtii uu goolasha kaga dhaliyay Ingiriiska iyo waxay ugu yeeraan, waxay iyagu ugu yeeraan yacni gacantii balaayay sheegaan, mogtahay, yaa gacantuu goolka ka dhaliyay runta kaga dhaliyay kuwa ka yaa inuu iyagoo dhan wada maray. Fanaanadaas waxaa lagu gatay 7 milyan, waxaana la arkay inay tahay fanaanadii ugu qaalisneed player weli la iibsadaa oo yacni ciyaaryahan hore ugu soo ciyaaray dib loo iibsada. Marka ninkan 86-dii World Cup wacdar uu ka dhigay, waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa maqaarka, waa ciyaaryahan awood leh inta badan dad soo jiito, xoog u hay dadkan inuu wada mari karo. Ya marka fanaanadii England uu kaga dhaliyay goolasha waa tii la gaday 7 milyan, waa lacagtii ugu badneed ee fanaanad laga bixiyaa. Haddana semifinalkii goolashi fanaanadii uu ku dhaliyay goolasha, labadii gool Belgium kaga dhaliyay, fanaanada ayuu la xaraashaya baa le runtii, 1 milyan baa lagu doonayaa. Fanaanadaas waxay kala bedesheen goolhayihii Belgiumkay kala bedesheen baa le runtii. Marka waa ka Maradona wuxuu geeriyooday 2020-kii ayuu geeriyooday. Wuxuu ahaa ninaan caadi ahayn oo maqaarkan uu soo maray buu ahaa. Marka waa ka waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.